Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxaa ilaa iyo hadda ka soo kordhay dilkii Charlie Kirk oo shalay lagu dilay isagoo la hadlayay kumanaan arday ah oo jaamacad ku taala gobolka Utah. Ilaa iyo hadda baarayaashu maxay heleen? Shir jaraa'id oo ay qabteen, waxyaabaha ay soo bandhigeen, qofka laga shakisan yahay sawirkiisa oo lasoo bandhigay. Baarayaashu maxay muuqaalaah oo ilaa iyo hadda ay heleen, islamarkaana baaritaankooda ay wadaan? Maxay tahay diyaaradan la leeyahay airport aan ka fogeyn goobta dilku uu ka dhacay diyaarad private ah ayaa ka duushay, kadibna daqiiqada kadibna raadeerka ayay dansatay? Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Madaxweyne Trump oo isaguna sheegay bilada la yidhaahdo Presidential Medal of Freedom inuu guddoonsiin doono ninkii dhintay ee saaxiibkii ahaa, la taliyana u ahaa, inuu biladaasi guddoonsiin doono. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Ku dhowaad hadda 24 saac ayaa kasoo wareegatay markii la dilay Charlie Kirk oo ahaa nin muxaafad ah, islamarkaana ku wareega jaamacadaha Maraykanka, dhalinyarada jaamacadaha dhigatana fikirkiisa kala dooda, islamarkaana su'aalo ay weydiiyaan. Waxaana uu ahaa ninkaasi nin inta badan cunsuri ah oo dadka cadaanka ah iyo kirishtaannimadu ay si aad ah ugu weyn tahay. Hadda kahor waxau yidhi xitaa Falastiin wax la yidhahdo maba jiraanba, muslimiinta, soo galootiga, qoomuluudka, dadkaasi oo idil ninkan waa uu necbaa. Marka shalay isagoo la hadlayay dad ku dhowaad 2000 ilaa iyo 3000 oo qof u dhexeeya jaamacadda Utah Valley University ayaa la toogtay. Hal xabad ayaa lagu dhuftay, isbitalka ayaa loola cararay oo xitaa ilaaladiisa ayaa la carartay, sida sawirkan aad ka aragtaan. Markii dambena isbitalka ayuu ku geeriyooday. Marka baaritaankii ayaa ilaa iyo hadda socday. Haddaba FBI-da iyo mas-uuliyiinta gobolka Utah shir jaraa'id oo ay maanta qabteen ayaa waxay ku faahfaahiyeen waxyaabaha ilaa iyo hadda ay heleen. FBI-du waxay soo bandhigtay sawirkan idiin muuqda oo ah qof laga shakisan yahay oo loo malaynayo inuu dilkaasi Charlie Kirk uu u geystay, laakiin ilaa iyo hadda qofkaasi lama hayo. FBI-du waxay sidoo kale sheegeen meel kaymaha oon ka fogeyn jaamacadda in ay ka heleen qori loo malaynayo inuu yahay kii lagu dilay Charlie Kirk, islamarkaana qoryahan sida aadka ah wax u dila oo aakiyaasha ah amaba high power rifleka la yidhaahdo ayay ka heleen meel kayma ah oon jaamacadda aan ka fogeyn, laakiin ilaa iyo hadda shakhsiyadda qofkan ama magaciisa lama carabaabin. Shalay markii arrintu dhacday, qalqal ayaa meesha ka dhacay. Dad ku dhawaad 3000 ayaa joogay, dadku waa ay kala carareen. Booliska waxaa jirtay inay qof ama nin odaya oo magaciisa hadda lagu sheegay inuu yahay George Zane oo 71 jir ah la xiray, laakiin markii su'aalo la weydiiyey kadib cadeymo lagu waayo oo la sii daayey. Markii dambe haddana taliyaha FBI-da waxa uu sheegay in qof kale oo laga shakisan yahay lasoo xiray, isagana su'aalo ayaa la weydiiyey, wax dembiya waa lagu waayey, waa la sii daayey. Mas-uuliyiintu markii saaka shirka jaraa'id qabanaya waxay yidhahdeen labadii qof oo aan ka shakirnoon soo xirnoon sii daynay hanjabaado ayaa loo soo gudbinaya, marka ha laga joojiyo fadlan ay yidhahdeen. Dadkaasi dad laga shakiyey oo la baaray, dambina lagu waayo, la sii daayay ayay ahaayeen. Haddaba marka waxaa jirta in baarayaashu marka laga soo tago qorigaasi ay heleen iyo sawirkan ay soo bandhigeen inay jirto lacag ilaa iyo $100,000 la siinayo qofkii gacan ka geysta soo qabashada qofkan laga shakisan yahay oo dilkaasi inuu geystay looga shakisan yahay. Marka baarayaashu waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda aysan jirin qof loo soo xiray. Marka qofka sawiradiisa lasoo bandhigay waxay baarayaashu ku sheegeen qof dhallinyaro ah oo dhallinyarada heerka jaamacadeed ah inuu yahay, sida sawirka ka muuqata. Waxa uu xiran yahay koofi madow sidaad aragtaan, ookiyaalo dhinac kuwa qoraxda loo qaato oo sunglasses oo madow ah, sarwaal jeans ah, funaanad gacmo dheere ah oo madow ah ayuu xiran yahay, sida baarayaashu ay sheegeen. Shacabka ayayna weydiisteen qofkii garta sawirkaasi inuu la soo xiriiro FBI-da, gaar ahaan qaybta Salt Lake City ee gobolka Utah, oo halkaasi xitaa nambarkooda ay ku soo qoreen. Marka waxay leeyihiin qofkii garta sawirkaasi ha nala soo xiriiro. Marka ilaa hadda waxyaabaha la helay waxaa ka mid ah in qorigii la helay loo malaynayo dilkii lagu geystay, sawirkanna lasoo bandhigay. Marka waxaa sidoo kale jirta.
In ninkan dhalinyarada ah ee Charlie Kirk ay Madaxweyne Trump aada isugu dhawaayeen. Xitaa waxaa laleeyahay madaxweynaha la taliya ayuu ahaa. La taliyaashu waxay isugu jiraan qaar la magacaabay oo madaxweynaha si toos ula taliya oo la shaqeeya, iyo kuwa markii ay soo wacaan hadalkooda uu dhegeysto. Waxaa ka mid ah ninkan shalay dhintay ee Charlie Kirk iyo gabadha la yidhahdo Laura Loomer. Haddii ay soo wacaan madaxweynaha, waxaa laleeyahay si toosa ayaa loogu dhiibi jiray oo xiriir sidaasi u dhow ayaa ka dhexeeyey. Madaxweynaha xalay waa tii qasabtay inuu Oval Office intuu soo fariisto oo hadal ilaa iyo 4 daqiiqaha ujeedo xira dhinaca leftiga ama dimuqraadiyiinta ayaa arrintan ka dambeeyey. Marka waxaa sidoo kale jirta in hadda ururkiisa la yidhaahdo Turning Point USA, isagoo 18 jir ah uu aasaasay sanadkii 2012-ka, islamarkaana sidoo kale waxaa jirta Turning Point USA iyo Turning Point Action. Ninkan waxau sidoo kale uu hadda ku guda jiray safar uu ugu magacdaray soo laabashada weyn ee Maraykanka, The Great America Comeback Tour, oo uu doonayay jaamacado fara badan oo Maraykanka inuu ku maro. Laakiin arrin la yaab leh ayaa soo baxaysa oo shaki dhalinaysa. Waxaa laleeyahay FBI-du markii arrinta dhacday airportada halkaasi ka agdhow maxay u xiri waayeen? Waxaa hadda soo baxday airport private oo si gaar ah loo leeyahay oo aan ka fogeyn jaamacadda uu dilku ka dhacay oo 5 mayl u jira in diyaarad private ah ay ka duushay saacada kadib markii dilkan uu dhacay. Waxaa loo baahnaa in sidoo kale hawada la xiro markii baaritaankan la bilaabay. Diyaaradan privateka markii hawada ay gashay, 32 daqiiqo kadib raadeerka ayay dansatay. Dhinaca waxaa laleeyahay Arizona ayayna aaday. Ninkan la dilay Arizona ayuu deganaa, marka dhinaca Arizona ayay aaday diyaaraddan. Waxaa laleeyahay waxay duushay wax ka yar kadib 2dii duhurnimo. Dilku sida uu dhacay 12-kii iyo 20 daqiiqo ayuu dhacay. 2dii duhurnimo ayay kacday diyaaradan. Waxaana sidoo kale laleeyahay waxaa sidoo kale ay dansatay raadeerkeeda ilaa iyo 32 daqiiqo kadib markii hawada ay ku jirtay. Arrintaasina kolley baaritaan ayaa lagu samayn doonaa. Diyaaradaha privateka number ayay leeyihiin, dabagal ayaa lagu sameynaya, yaa raacay, arrimahaasi oo idil baaritaan ayaa hadda ku socda. Marka baarayaasha, ninka gobolka Utah u qaabilsan public safetyga oo la yidhaahdo Beau Mason, shirka jaraa'id oo maanta qabta waxa uu yidhi: "Waxaan helnay muuqaal cadaynaya dhaqdhaqaaqa qofka looga shakisan yahay inuu dilka geystay." Ninkan waxa uu yidhi waxa uu jaamacadda yimid 5 saac iyo 52 daqiiqo. Waxaan helnay dhaqdhaqaaqiisa markii jaranjarada uu korayey, saqafka sare markii uu korayay, halka toogashada uu ka geystay. Sawirkan idiin muuqda, qofku meesha saaran kadib markii uu dilka geystana cararaya ayay kaamarooyinku qabteen. Marka waxa uu yidhi muuqaal fiican ayaan haynaa qofkun markii jaranjarada uu ku socday, saqafka uu korayey, markii uu ka degayey oo meel la degan yahay uu ku cararay. Waxaan wareysanay dadkii guryahaasi deganaa, kaamarooyinkooda, waxyaabihii ay duubeen haddii ay wax arkeen. Waxaana uu sheegay in muuqaal fiican ay hayaan, haddana ay muuqaalkaasi falanqeynayaan ama analyse garaynayaan, waxyaabaha ka soo baxana sidoo kale ay ogaan doonaan. Laakiin waxa uu sheegay ma doonayaan in ay hadda muuqaalkaasi ay soo bandhigaan. Marka waxuu leeyahay dhaqdhaqaaqii qofkan laga shakisan yahay inuu dilkaasi geystay waan helnay muuqaaladaasi oo idil, haddana baaritaanada waa ay socdaan. Waxauna u mahad celiyey saraakiisha ama ciidamadii kala duwanaa ilaa ay shalay ilaa ay xalay baaritaanada waday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yiri:
I'd like to thank all the investigators that are involved in this. They have worked around the clock all day yesterday through the night last night. Investigators from the State Bureau of Investigations, from county, from city agencies, the university, our federal partners with the FBI, the ATF, and many others. So those are just a few of the people that we have involved in this. I'd like to thank all of them for their strong work. Through all that work last night, we were able to make a few breakthroughs. Through all that work last night, we were able to make a few breakthroughs. We were able to track the movements of the shooter. Starting at 11:52 a.m., the subject arrived on campus, shortly away from campus. We have tracked his movements onto the campus, through the stairwells, up to the roof, across the roof to a shooting location. After the shooting, we were able to track his movements as he moved to the other side of the building, jumped off of the building, and fled off of the campus and into a neighborhood. Our investigators have worked through those neighborhoods, contacting anybody they can with doorbell cameras, witnesses, and have thoroughly worked through those communities, trying to identify any leads. We do have good video footage of this individual. We are not going to release that at this time. We are working through some technologies and some ways to identify this individual.
If we are unsuccessful, we will reach out to you as the media and we will push that publicly to help us identify them. But we are confident in our abilities right now, and we would like to move forward in a manner that keeps everyone safe and moves this process appropriately.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump oo saaka ka hadlayay 24 sano guuradii kasoo wareegatay markii weeraradii argagixisada Alqaacida ay kusoo qaadeen Maraykanka bishii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-da, ayaa waxa uu sheegay in ninkii saaxiibka ay isku dhawaayeen ee shalayda toogto la dilay, Charlie Kirk, uu guddoonsiin doono bilada ugu sarreysa ee madaxweyne Maraykan uu guddoonsiiyo qof shacaba oo la yidhaahdo Presidential Medal of Freedom. Waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in dad aada u fara badan ay maalinta abaalmarintaasi la bixin doono oo waqtigeeda uu gadaal uu sheegay inuu kasoo sheegi doono inay kasoo qaybgeli doonaan. Madaxweyne Trump oo arrintaasi ka hadlayeen waxauu yidhi:
Express the horror and grief so many Americans at the heinous assassination of Charlie Kirk have felt. Charlie was a giant of his generation, a champion of liberty, and an inspiration to millions and millions of people. We miss him greatly, yet I have no doubt that Charlie's voice and the courage he put into the hearts of countless people, especially young people, will live on. I'm pleased to announce that I will soon be awarding Charlie Kirk posthumously the Presidential Medal of Freedom. The date of the ceremony will be announced, and I can only guarantee you one thing, that we will have a very big crowd.